Qaabkii uu dhacay qabashadii xubnihii waxdadda ee markaa Xamar joogay, waalidkii raggii la xidhay iyo Siyaad Barre wixii dhex maray, jeelkii kadib maxaa dhacay, khilaafkii kala irdheeyey xubnihii waxdadda, khilaafkii labaad, wadatashiga iyo hanaankii maamulka. Waxaa kaloo aynu wax ka eegi doonaa insha Allah hanaankii maamulka iyo siduu ahaa, khilaafkii saddexaad, dareenkii dadka iyo halgankii iyo qaabkii waxdaddu ay uga qayb qaateen, soo afjarkii khilaafkii waxdadda u dhexeeyey qeybta maamulka, iyo qeybta u dambeysa oo ah waxa weeyaan kala dhaqaaqii waxdadda. Kolley buugga waxaan ka bilaabi doonaa pageka 88 ilaa 119. Haddii aan kusoo dhawaado qaybahaas, qoraaga buuggu ama Maxamed Cabdi Daawud oo xogta laga qaaday waxa uu sheegayaa iyaga oo waxa weeyaan dhiganaya jaamacaddii Lafoole sanadkii 1979-kii, in oo markaa jaamacadda gebagabo ku jira oo qoraya thesiskii ama dee difaacaya jaamacadda buugga ay kaga baxayeen, in ninkii kuliyadda haystay oo reer Berbera ahaa uu u gidaarka kusoo dhejiyey magacyadoodii, dabeetana wax xafiiskiisa kula kulmay. Waxa uu sheegayaa xilligaa uu la kulmayey inuu dareen habiya ama farxada uu ku jiray, uu iska qoslayay. Kadibna dabeetana uu la hadluu ku yidhi, waxaynu tegaynaa jaamacaddii waxa weeyaan la odhan jiray Shabeelle. Markaa waxaa lagu faaqidayaa inuu ka qayb galayna dastuurka dalka. Taasina siduu ugu sheegay may noqonina, baskii jaamacadda lagu qaaday. Dabeetana waxay tegeen iskuulkii la odhan jiray 31-ka May eriyadiisa oo meelaha madaxtooyada agteeda ah, markaa siduu sheegayay Maxamed Cabdi Daawud. Markaa halkii markay gaadheen waxaa degay maamulihii kuliyadda, dabeetana magacoodii buu xaadiriyey. Waxa uu ku wareejiyey niman dhallinyara oo markaa daahaan iyaga ka yaryar oo ciidan ah iyo waxa weeyaan sirdoona. Dabeetana isagiina waa u mahadnaqeen, iyagiina su-aalaha lagu boobay oo waxa weeyaan su-aalo badan baa la weydiiyey. Waxa uu sheegayaa Maxamed Cabdi Daawud oo qoraaga buugga ahi, su-aalihii markaa la weydiiyey iyaga waxaa ka mid ahaa, Maxamed Cabduuli la odhan jiraa lagu bilaabay: xaggeed ku dhalatay, halkaad dugsiga ka gashay, halkaad malcaamadda ka dhigatay, jimcaha halkee tagtaa, ma magaalada uunbaad dhex joogtaa mise meelo kalaad u baxdaa, yaad la kulantaa, iyo su-aalo badan oo noocaasa. Deetana Maxamed wuxuu ihi halkaa markuu marayo waan ishayn waayo ninka askarigaa baan ku war askari dayntaad waxaanoo su-aalana weydiinayso maad qolamaad tidhahda idina tidhaahda adeer. Marka de runtii identityga ayuu baadhayay iyo qofka shakhsiyaddiisa iyo qabiilka uu yahay buu inuu baadhayo. Dabeetana nimankii halkii baa la fadhiisiiyey, halkii baana waxa weeyaan loo sheegay inay xidhan yihiin. Maxamed Cabdi Daawud waxaa halkaa uu ku sheegaya 14 ka mid ah hablihii jaamacadda ayaa loo yeedhay, qaarkoodna waa la yeriyay, afar ka midana waa la raaciyey. Habeenkii halkii bay u hoydeen, dabeetana waa la kaxeeyey, waa la qaaday. Maxamed waxa uu sheegaya inaanay meelahay marayeen garanayn. Deetana su-aal baan weydiiyey buu yihi odhanaysa, waa xaggeena lagu wadaa? Deetana inan in hablaha ka mida baa igu tiri buu yihi, waa lagu yaqaanaa oo waxa weeyaan halkaynu marayna waa lagu yaqaanaa. Marka jeelkii baa la geeyey, halkii baa lagu xidhay, halkii bay muddo ku xidhnaayeen. Deetana waxa uu sheegaya Maxamed muddadii ay halkaa ku xidhnaayeen in warkooda suuqa la geliyaa in la dilayo. Dabeetana waalidiintoodii ay la kulmeen Siyaad Barre. Dabeetana uu waxa weeyaan adigu dee muddo dheer ay ku qaadatay inay la kulmaan. Deetana Ismaaciil Cali Abukar iyo Cumar Carte Qaalib ayaa ragga fudeydiyey ka mid ahaa inay kulanka waalidku isgaadhaan. Marka waalidiinta la kulantay madaxweynaha waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Daawud aabihii. Dabeetana Siyaad Barre markay la fadhiisteen way salaameen, si ixtiraam lehna ula hadleen. Deetana waxay ku dhaheen, nimankaasaanu kaa doonaynaa mudane madaxweyne inaad cafiday inamada yaryar. Deetana ninkii la socday la ag fadhiyey buu wuxuu ku yidhi, war kuwa miyaan la dilin? Dabeetana wuxuu yidhi, lama diline, weli way nool yihiin. Deetana wuxuu yidhi, nimankaasi waxaa loo diyaariyey in la dilo, waana la dilaya. Dabeetana mudday isku dayin inay ka dhaadhiciyaan inaanu dee ma garanaysaa dilin ee uu waxa weeyaan sii daayo u saamaxo, ilaa iyo hadalkii markii dambe duulay oo uu kululaaday oo mid waalidiinta ka mid idhahda intuu miiska u garaaco, ma carruurtaydaan malqacadda kusoo karin maad markaa adeer iska leed waanu dilaynaa.
Deetana la isla buuqo, la isla soo dego, markii dambe la isla gartay in nimankaa la sii daayo. Sii deyntaasina markiiba may suurtogelin oo wax one two three ku dhacay may noqonin, ee 6 biloodoo dambe ayay sii xidhnaayeen. Waa la soo daayey. Markii la soo daayey, madaxweynaha ayay la kulmeen, isaga oo inankii uu sodoga u ahaa la fadhiya, laba ninoo saraakiile oo ciidanka ka tirsanana ay daba socdaan. Dabeetana iyagu dee protocol iyo howlahaas ma bilownayn, halkii madaxweynaha jambigiisii ay jambiga ugu qabteen waa iska fadhiisteen, halka nimankii saraakiisha ahaa la socday ilaa iyo madaxweynuhu yihi soo gala aanay soo gelin, kani ka taagnaayeen. Dabeetana kuraasi reer loox bay ku fadhiisteen. Halkiibaa hadalka ka bilaabmay. Madaxweynuhu Siyaad Barre wuxuu ku bilaabay nimankii canaan iyo dagaal: dalka miyadan arag waxaanu horumar ka samaynay, waxaanu qabanay, waxa weeyaan caynkana malcaamadaha Qur-aanka, tafsiirka afaraadka idaacadda ka baxaya, ma idinkaa yidhi ninkan Siyaad Barre la yidhahdaa waa gaal oo dhiiggiisu waa xalaal? Soo nimanka saa yidhi ma tiidin? Dabeetana iyaguna waxay ka hadleen oy sheegeen siday wax u barteen, siday dalka ugu dadaalayeen, iyo haddii ay muddadan aan la xidhi lahayn inay macallimiin noqon lahayn, maanta dadkooda wax bari lahaayeen. Runtii waan dhaafayaa. Marka wuxuu ku qanciyey nimankaas oo lagu kala tegey oo madaxweynuhu ka codsaday inaanay imaka markay baxaan aanay waxa weeyaan qabiilka iyo reerka dabada gelin, waayo xilligaa xasaasiyad baa taagneed oo qabiilka iyo mushkiladda aad u kacsanayd ee ay waxa weeyaan niman aqoon-yahana iska dhigaan. Waxaa kale oo ka mida cutubada buugga, jeelkii kadib markii ay ka soo baxeen, Maxamed Cabdi Daawud waxa uu sheegayaa iyo Cabdillaahi oo buugga qoray, kolley xogta de Maxamed baa laga qaaday, marka wuxuu sheegayaa markay jeel ka soo baxeen inay yimaadeen dadkii oo isbedelay oo xaaladoodu kacsan tahay oo dowladdii kasoo horjeeda, siiba dadkii reer waqooyiga ahaa markaa, oo qabiilka iyo ma garanaysaa mushkiladdu ay aada u sarreyso. Dabeetana waxa weeyaan ay isku dayeen, ay dee ka fursan weyda markii dambe inayga laftoodu qabiilkii ay dabada geliyaan. Waxyaabaha kale ee jiray waxaa ka mid ahaa oo ka mid a meelihii khilaafkii waxadu ka bilaabmay, Maxamed Cabdi Daawudiya markii ay soo baxeen waxay u yimaadeen dee golihii waxa weeyaan waxdaddii ay ka tirsanaayeen oo dhallinyar ka mid a dhallinyartii waxdaddii muddada lagu tabcayey laga saaray golihii. Dhalinyar uu ku tiradooda ma wada sheegaya Maxamed, laakiin wuxuu sheegaya inay 30 iyo dhalinyar gaadhaysa ay ahaayeen. Dabeetana halkii bay doodi ka bilaabmatay. Khilaafkii koowaad ee waxdaduna halkaasu ka bilaabmay, in dhalinyartii la soo celiyo. Iyaguna waxay ku adkaysteen gruubkii halkan Hargeysa sii joogay oo Sheekh Cabdilqaadir uu madax u ahaa inaan la soo celinaynin. Iyaguna markay arkeen in khilaafku adkaanayo, wuxuu Maxamed leeyahay waan u sii dino, farahan uga qaadnay. Dabeetana dhalinyartii sidii bay kaga maqnaayeen. Dhalinyar qura maahena, runtii ragga ka baxay ee markaa iyaga laftooda dibadda tegay waxaa ka mid ahaa rag waaweyn oo ganacsatana ahaa, siyaasiyiinna ahaa, aasaasayaashii ururkii SSDF oo ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Cumar Hadraawi, oo uu Maxamed sheegaya inuu tale iyo tusaale iyo garab iyo gaashaan iyo dhaqaaleba runtii dhalinyarta ku bixin jiray. Intaa dabadeed waxaa dhacay haddana waxa weeyaan khilaaf kale oo siduu sheekh uu sheegaya Maxamed Daawud uu Sheekh Cabdilqaadir buddhig u ahaa oo waxa weeyaan kii maamulka ahaa. Marka habka maamulku shuura ayaa uu ku salaysnaa, wixii dee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka iyo xadiista nabiga lagu caddeeyey wixii aan ahayn wadatashi baa laga geli jiray. Deetana halka loo bato ayaanu raaci jirnay buu leeyahay haddaanu nahay xarakadii waxdadda. Dabeetana kutub mucaasiriina oo markaa soo baxday baa jiray oo la qoray, oo kitaab uu Fadxiyo Kun lahaa uu ka mid ahaa oo la yidhahdo Mushkilatu Dacwa Wadaaciya. Marka kitaabkaasoo uu sheekhu ku sheegayo inay khalad tahay in la raaco halka loo bato ee ay tahay waxaasina ay tahay dhaqankii dimuqraadiyadda ee aan ahayn dhaqan diineed. Marka tii baa adkaatay, halkaana khilaaf baa ka bilaabmay oo waxa weeyaan khilaaf kii maamulka ayaa halkaa ka bilaabmay. Maxamed Cabdi Daawud wuxuu sheegayaa markaa inuu isagu ku adkaystay inaan suurtagal aanay ahayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum, war wixii aan kitaabka iyo sunnaha ku caddayn aynu ka tashanno. Wuxuu soo qaadanayaa aayaddii Qur-aanka ahayd: fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waxa weeyaan facfu canhum wastakfir. Marka aayaddaas buu soo qaadanaya. Waxyaabaha kale waxa weeyaan markaa uu sheekhu sheegaya waxaa ka mid ahaa markii ay soo baxeen Khilaaf kalaa dhacay oo waxyaabaa la isku khilaafay waxaa ka mid ahaa markii ay yimaadeen waxay noqdeen dee niman dadkii waaweynaa iyo ganacsatadii iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa laftooduba ay kusoo hirtaan, ilaa iyo Cumar Carte Qaalib iyo, ma garanaysaa, Ismaaciil Cali Abokor iyo oo markii dambe isagu diinta bartay oo siduu waxa weeyaan Maxamed Cabdi uu sheegaya nin sheekha noqday. Dabeetana waxay isku dayeen kacdoonkii jiray ee dadka dhexdiisa ka taagnaa inay qeybtooda qaataan. Dabeetana waxay ula tageen raggii shuurada ee halkan sii joogay madaxda ahaa, Cabdilqaadir iyo Ismaaciil Dheeg iyo raggay ka midka ahaayeen. Iyaguna way ka diideen, waxay dhahaan inagu gaar baynu nahay, wax kalena lanagu soo dari maayo. Taasina deetana way adkaatay oo iyaduna khilaaf ayay noqotay hor leh, oo waxa weeyaan ay ku adkaystaan Maxamed iyana inay waxa weeyaan dadkooda ka mid noqdaan, qoladii kalena deetana ay waxa weeyaan ilaa iyo ay gaadheen inuu Sheekh Cabdilqaadir uu iska casilo mas-uuliyaddii. Inahaasaan kusoo koobaya kole waqtigaa dhacay. Aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.